Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobo waaweyn oo qarsoodi iyo kuwo sirdoon ayaan helnay. Farmaajo waxaa laga cabsi qabaa inay shirqoolaan oo ay dilaan xubnaha mucaaradka ee beesha Hawiye, kadib markii shalay guriga Sheekh Shariif uu tagay oo xubnaha mucaaradka intooda kale ay diideen inay ninkan la kulmaan. Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhigaya dabin Farmaajo nolosha loogu takhalusi karo, iyada oo xubnaha mucaaradka hadda ay u kala jabeen laba dhinac, ayaa kugu soo koobaya barnaamij wareedka iyo caddeemo aan idiin hayno. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayno, haddii Eebaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid ah doorashadii Koonfur Galbeed oo la isku mari la'yahay, iyada oo xubno waaweyn oo siyaasiyiin ah ay ka soo horjeesteen oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, horeyna u noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Caddeemo ayaan kula wadaagayaa doorashada oo hadda lacaga lagu bixinayo, qaab qarsoodi ahna loo dhisayo Aadan Madoobe. Ayadana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobadaas iyo hadba wixii soo kordha ayaa barnaamij wareedkana idinkugu soo bandhigi doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa 9-ka Juun, Talaado, taariikhduna ay tahay 9-ka Juun 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in badan iska ilaalinaya xubnaha mucaaradka, isla markaana diidanaa inuu la yeesho kulamo weji ka weji ah, ayaa maalintii shalay ahayd waxaa dhacday inuu kulan kula yeesho madaxtooyada xisbiga Himilo Qaran, waana guriga Sheekh Shariife, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa loogu arrinsaday arrimaha doorashooyinka dalka, dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, weerarka taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, cabsida ay dareemayaan xubnaha mucaaradka. Labada nin ayaa intaas kadib waxa ay warbaahinta usoo bandhigeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen guriga Sheekh Shariif, iyada oo warbaahinta si toos ah ay usoo tabinaysay xogaha kulankaas iyo sidoo kaleba shirarkii jaraa'id oo ay qabanayeen ninka lagu magacaabo Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Waa laba madaxweyne oo dalkan soo martay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horeyna usoo noqday madaxweynaha dalka, ayaa la sheegay inay aad kaga carowdeen xubno siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda beesha Hawiye, sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaa kadib xubnaha mucaaradka ayaa kala jabay, laba dhinac ayayna kala noqdeen, dhinac walbana waxa uu diiday inuu markaasi taageero dhinaca kale. Xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo xildhibaan Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare Xasan Cali, Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhammaantooda diyaariyey mooshin ama sir lagu dilayo ninka lagu magacaabo Farmaajo, kadib markii ay sheegeen in xubnaha mucaaradka uu saameyn ku leeyahay ninka joogistiisa. Laba midba way u daran tahay. Midda koowaad, haddii Cabdiraxmaan iyo Rooble iyo Kheyre ay meel la soo istaagaan Farmaajo iyada oo aan laga raaligelin tabashooyinkii ay qabeen, waxay aaminsan yihiin inay luminayaan taageerayaal badan. Waa midda koowaad. Labo, haddii ay ninkan xisbiga mucaaradka ay ku daraan, waa uu ka saameyn badan yahay, waa uu ka aragti duwan yahay. Sidaas daraaddeed waxa ay leeyihiin mar kasta oo aan hadalno Farmaajo ayaa yidhi ayuu doorka noqonayaa, warbaahintana si toos ah ninka ugu saameynta badan ayay u bartilmaameysanaysaa. Sidaas daraaddeed khilaaf xoogan ayaa laga soo tibinayaa gudaha xisbiga Himilo Qaran iyo xubnaha mucaaradka, iyadoo oo dhammaan xubnihii kale ee siyaasiyiinta mucaaradka shalay ay diideen ka qaybgalka shirkii Farmaajo iyo Kheyre, islamarkaana ay dhaheen ninkan lama istaagi doono meel inta uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka, asiga ha kula joogo, annagana bannaanka ayaan kaa taagannahay. Sidaa lasoo tibiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku diyaarinaya inuu ka mid noqdo xubnaha xisbiga mucaaradka, isaga oo doonaya in arrimaha siyaasadeed ee dalka uu ku yeesho arrimo waaweyn oo masiiri ah, sida taageeridda iyo diidmada wax markaasi dowladdu ay qaado. Hase yeeshee Farmaajo ayaa hadda waxa uu noqonayaa nin mucaaradka intiisa kale ay isku khilaafaan sidii loogu birinayo xubnaha mucaaradka ee madaxweyne Xasan ka soo horjeeda, aragtida duwanna kale. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo tibinayaa in la diyaariyo qorshe halis ah oo lagu dilayo. Qorshahan sidee loo diyaariyey? Xogaha aan helayna markan ayaan u gudagalaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshe lagu dilayo ayaa gacanta ay ku hayaan siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Hawiye oo xitaa isugu jira kuwa hadda madaxweyne Xasan taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda. Muuse Suudi Yalaxow oo horey Farmaajo aad ay isku dagaaleen ayaa ah ninka koowaad ee diyaariyey ciidanka, goorta iyo goobta intaba.
Maadaama Farmaajo uu degan yahay Mirinaayo, xarunta xisbigana laga dhisay xaafadda Mirinaayo, islamarkaana halkaas ay ku hayaan Cumar Finish siyaasiyiin uu ka mid yahay, ayaa uu Muuse Suudi Yalaxow waxa uu qaatay doorka qaabka loo marayo in ninkaas lagu bartilmaameedsado Mirinaayo. Sidoo kale rag kale oo ciil qaba uu Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay ayaa iyaguna ballan qaaday gudaha xisbiga Himilo Qaran haddii uu kusii sugnaado inay diyaarinayaan waxa loo yaqaano assassination ama shirqool la doonayo in nolosha lagu dhaafiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka ayaa iska kaashanaya tallaabadan, waana xog dhab ah oo warbaahintu ay heshay. Sidoo kale sirdoonka hay-adda NISA ay u gudbiyeen Farmaajo, kuwaas oo ku yidhi: "Niman yahow, ninkan ogaada xogtiisa." Isagana waa lagu wareejiyey, niman xigtadiisa ahna waa la siiyey. Maalmo ka hor sidoo kale waxaa soo baxay war sheegaya in la dili doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay diyaariyeen dabinkaas hay-adda NISA. Laakiin labadaba waxaa la leeyahay maadaama ay yihiin madaxweyneyaal hore, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad kaga baqanaya, waxaana uu diyaarinayaa in labadaas nin nolosha uu dhaafiyo. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmayo mucaaradkii ugu xooganaa ee hadda kaga imaanaya saaxiibada dibadjoogga ah ee dowladda madaxweyne Xasan ka soo horjeeda, sida Xasan Cali Kheyre, Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kaleba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu iska caafiyey dhibaatooyinkii uu Farmaajo geystay intii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna waxaa lasoo tebinayaa in ninkan hadda uu yahay nin halis ah, xaaladiisuna ay markaani halis weyn wajahayso. Beesha Hawiye ayaa aad loogu dhaleecaynayaa in siyaasiyiinta beesha Daarood ee magaalada Muqdisho ku sugan muddooyinkii dambe bartilmaameed ay ka dhiganaysay, iyadoo oo siyaasiga kale ee musharaxa madaxweyne uu yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu isaga cararay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu fadhi ka dhigtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Saddex musharax oo Daarood ayaa magaalada Muqdisho filayaa inay soo gaaraan, waa Siciid Deni oo hadda Garowe ku sugan, Shirdoon oo ku sugan Nairobi iyo Farmaajo oo Muqdisho ku sugan, iyadoo oo digniino soo baxaya ay muujinayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markan uu helayo digniino kaga imaanaya beesha caalamka, xindaabka Xalan ragga ku sugan iyo hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaas oo dhammaan u gudbiyey xogta sheegaysa inuu bartilmaameed yahay, dowladduna ay qorsheynayso dilkiisa. Warar kale oo aan helayna ayaa tilmaamaya in kulankii shalay ka dhacay guriga Sheekh Shariif ay diideen gebi ahaanba xubnaha mucaaradka. Markii hore mucaaradka markuu shir jaraa'id jiro dhammaantood saf ayay soo geli jireen, hase yeeshee shalay keliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa safka soo galay. Xogaha aan helaynana waxa ay tilmaamayaan in khilaafkan uu keenay in laba garab ay kala noqdaan mucaaradka, garab Kheyre uu hogaaminayo iyo garab Sheekh Shariif uu hogaaminayo, iyadoo oo taas ay ku soo aadayso xilli dalka uu galay marxalad xasaasi ah, iyadoo mucaaradkuna ay kala jaban yihiin, dowladduna ay aad u raadinayso muddo kordhin sanad ah. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sida mucaaradka ay sidan ugu qanci karaan, hase yeeshee waxaa socota waan waan gudaha iyo dibadda oo ka imaanaysa beesha caalamka, kuwaas oo ku wajahan xukuumadda bannaan joogga ah ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay hogaaminayaan, iyadoo dhinaca kale xukuumadda Xamse Cabdi Barrena ay diyaarinayso kala geynta xubnaha mucaaradka. Dowladda madaxweyne Xasan oo hadda muddo bil ku dhow si sharci darro ah ku joogta Villa Soomaaliya ayaa loo arkaa in hadda ay diyaar garaynayso in xubnaha mucaaradka ay kala disho, iyadoo oo Muuse Suudi Yalaxow iyo siyaasiyiin kale oo beesha Hawiye kasoo jeedana ay diyaarinayaan qorshihii lagu dili lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda bannaanka taagan, isla markaana dayac weyn laga soo tibinayo dhanka ammaankiisa. Si kastaba ha noqotee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa dekanooyin waaweyn galay intii uu ahaa madaxweynaha dalka, sida weerarka madaxweyne Xasan Sheekh Shariif, xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba weerarkii xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xitaa uu ku dilay ilaaladiisa, isagana dhaawac daran lagu geystay, markaas oo xitaa maxkamad lasii saaray isaga oo dhaawacan. Waana midda ilaa iyo hadda xubnaha mucaaradku ay ku doodayaan inay ka aarsadaan, maadaama ninkan dhibaatooyin waaweyn uu geystay intii uu ahaa madaxweynaha dalka. Farmaajo waxaa la leeyahay digniino ayaa gaaro oo beesha caalamka ee kaga imaanaya, gaar ahaan xubnaha sirdoonka hay-adda NISA iyo kuwo kale oo xalano ku sugan, waxaana ay ku wargeliyeen in ammaankiisa uu ilaashado ama uu isaga baxo magaalada Muqdisho ilaa iyo laga gaarayo heshiis doorasho oo wadar ogol ah. Dhinaca kale, doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa galay marxalad xasaasi ah, iyada oo Villa Soomaaliya ay aad u doonayso in doorashooyinkan loo boobo nin lagu magacaabo Aadan Madoobe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo Baydhabo ku sugan ayaa lasoo sheegayaa In qofkii u codeeya la siin doono lacag gaaraysa $20,000. Calaa xildhibaan ayaa la siin doonaa $20,000. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay qalinka mobeelka ah ee wax sawira kusoo sawira saxiixiina, markaad ii keento warqadda Aadan Madoobe ayaan u codeeyeyna, $20,000 ayaad iga taqaanaa. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka ayaa tallaabadaas diidan. Villa Soomaaliya ayaa damcaysa ama doonaysa in Aadan Madoobe ay ka dhigto madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo musharax la leeyahay waa musharax markaasi feeg ah, isla markaana doonaya in keliya uu Aadan Madoobe u matalo musharaxii la tartami lahaa uu Villa Soomaaliya ka qaatay lacag gaaraysa $100,000, taas oo ka dhigan in weli ay socdaan dadaalo xoogan oo dowladda iyo sidoo kaleba dibadda intaba ah. Hase yeeshee madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ayaa ka digaya nooca doorasho ee dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ay aadayso. Waxaa jira in shir jaraa'id ay qabteen Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, iyo wiil uu dhalay, Allah u naxariistee, Professor Jawaari, oo isagana ka mid ah xubnaha doonaysa inay isku sharxaan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, oo si wada jir ah warbaahinta loogu soo gudbiyey, kuwaas oo ka cabanaya in arrimaha socda aysan ahayn kuwa xaqiiqda ah, islamarkaana waxa ay leeyihiin waxa socda ma ahan doorasho ee waa waxa loo yaqaano selection ama in halkaasi qof loo magacaabo.
Alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahayga inta nagu kulmiyey. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibka naga noqotay la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada uga baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la-aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa wakhtiyo badan ay soo jiitameen. Mana rabin wax badan aanu ku soo samirnay annaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneyn oo hore badanaan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa ka soo samirnay. Waxaana uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaa noo dhigay. Ayaan dhaweed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa la yidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaagaa lagu doorto, maalinta aan maqlay ugu horreysa ahayd. Waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badan aan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali anaga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayadaa ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dhaheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadarjeedinta imaada kadib aan ka fakeraynaa. 5 saa habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyinaa ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqii soo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay. Wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo.
Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaana muraayadii waay. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan ogolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka ay qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa la iisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho hor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahannahay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahannahay security inaan u sinaano, waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano. Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u loobin garaynayaan hal qof. Wasiiradii ku soo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso, wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabnaa anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celiyo ma rabno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xumaan kale ma qabno. Waxaan rajaynaynaa in la ogolaado waxyaalaha concernka annaga aan qabno, in nagala qanciyaan rajaynayna biidn illahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeenna. Khiyaaray, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii horey aad nala joogteenna, muuqaalkan sii shargareeya oo saaxiibadiin la wadaaga. Mahadsanidin.